Mid ah bulshooyinka dega gobolka Awdal ayaa kulan tacsi iyo baroordiiqa waxa ay u sameeyeen qoyska iyo qaraabada uu ka baxay iyo hogaankii dhaqanka ee dhibaatadaasi dhacday uga yimiday dhinaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyagoo uga baroordiiqay geerida ku timiday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, sheegayna inay si weyn ula qaybsanayaan qoyska iyo qaraabada uu ka dhintay wiilkaasi, iyagoo sheegayna inuuna ka dhiman oo keliya qoyska uu ka dhashay, laakiin gobolka Awdal, Jaamacadda Camuud iyo guud ahaanba bulshada uu ka baxay reer Awdal. Daba waxgaradkii halkaasi ka hadlay ee isugu jiray garaadada, cuqaasha, culimada iyo guud ahaanba sanaadiinta ayaa waxay qoyska iyo qaraabada uga tacsiiyeen geerida ku timiday wiilkaasi ardayga ahaa.
Beelaa loo degan yahay beesha Makaahil wey. Beeshan caawa halkan taxsida walaalahooga ugu yeedhay geeridii ay ku dhacday ardaygii Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim ee gacanta ka xaqdarani ay dishay inaan idinla qaybsanno, annagoo ku hadlanna Somaliland ahaan, gobolka Awdal, qurbajoog iyo qolqolobjoogba maanba annagoo ku hadlanna afkooga. Ilaahay samir iyo iibaan aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo tolka dhammaan iyo gobolka Awdal iyo Somaliland iyo Puntlandba Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo.
Wuu soo shaqeeyey oo waa la sugayey oo maalintii uu muxuu ahaa uu dhammaystay waxaa ahayd jaamicaddii. Ilaahay wax khayr qaba hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii Allah iyo adeeradii Allah ugu bedelo. Ilaahay bedel khayr qabo degdega Allah siiyo, bedel khayr qabo degdega Allah siiyo.
Waxaan leenahay walaalahayow, waxaan idinka tacsiyadaynaynaa inankaa samir iyo iibaan in Ilaahay idinka siiyo. Tolka yimiday walaalnimo iyo tacsi iyaan idinku yeedhnay. Waxaan leeyahay samir iyo iibaan Allah inaga wada siiyo. Wuxuuna ka dhintay gobolka Awdal, wuxuu ka dhintay Jaamacadda Camuud. Ya Ilaahay samir iyo iibaan ha inaga siiyo.
Cabdishakuur Ibraahin Ilaahay ha u naxariisto. Intii Ilaahay u qoray ayuu ka joogay. Ilaahay ha u naxariisto, ahliyaddiina samiriya ibaan Allah siiyo. Waxaanan leenahay walaalahaya oo maanta halkaa geeridaa yimiday, waxaan jeclaysannay inaan geeridana kala qayb gallo, hanan tacsiyayno, isna baranno. Waxaanan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, samriya ibaanna Allah inaga wada siiyo.
Ilaahay inankaa samriya ibaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba, khaas ahaan tarakadii dadkii uu ka dhintay, ehelkii, sabriya ibaan laga siiyo. Ilaahay inta u hadhayna qoyska Allah u barakeeyo. Ilaahay intaa Allah u barakeeyo. Ilaahay intaa u barakeeyo.
Marka iyadoon xanuunkeega ognahay, waxaan aad iyo aad uga tiiraayaysannahay, idinla qaybsanaynaa dhibkaas. Idinkana waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinka samirsiiyo, khaasatan hooyadii, aabbihii, walaalihii, adeerkii.
Waxaan walaalaheen ugu yeedhnay caaweenula fadhinaa waxa weeye geeridii lama filaanka ayda halkan ka dhacday. Samir iyo iibaannaan nidhaahna Ilaahay walaalkeen haynaga samirsiiyey, gaar ahaan qoyskii labadii waalid iyo walaalihii la dhashow ka baxay, guud ahaan ahliyaddii u dhoweyd ee soo raacday.
Waxaannu leenahay ehelkii, qaraabadii, waalidkii, walaalihii intii uu ka baxay ama kulanka inugu samaynay inayn dadweynaha Boorama ay ka xun yihiin arrinkaa falkaas siduu u dhacay, aanan inaga tacsiyeyno.
Waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka ee arrinta Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim u fadhiyey magaalada Boorama, oo iyaguna si weyn uga dareen celiyey, sheegayna inay sida loo garab istaagay arrintana gacanta loogula qabtay guud ahaanba ay si weyn uga mahadnaqayaan.
Beesha Makaahiil oo na hor fadhida waannu uga mahad celinaynaa martiqaadkan ay nagu maamuuseen oo daaran tacsi. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay.
Horta barasho wanaagsan. Nimankan waa niman Cali Saleemaan inanku ka dhintay. Nimanka waxaa tidhahay waa Gahayle, waa niman Siwaaqroona, bariga fog bay deg. Sidaasaad ula soconaysaa. Nimankan waa niman Makaahiila, waan dhammaystirannahay.
Mas-uuliyaddii aan loo kala harin, cuqaasha oo hortayada fadhiya, isimadii oo hortayada fadhiya, oo aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa inaan is hor fadhino oo nala qaybsadeen ama la qaybsadeen dadkii ay dhibtu ku dhacday oo raaska ahaa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaannu idiin celinaynaa mahad ballaaran. Ninkaanu wakhtigii Ilaahay maaragta ugu talagalay buu tegey, gacanka xaq daran baa dishay. Tacsidana waa idinka qaadannay, waana idiin soo celinay. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Intaa ka dambeeyeyna Suldaan Xasan Xaddi Baade oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolka Awdal.
Gacantaa gardarradaana Ilaahay dee iyaa ku sababay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, warisadiina samir iyo iimaan Allah siiyo, hooyo iyo aabbo iyo walaalo iyo ilmo adeero iyo tolkaba Ilahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan leenahay idinkana aragti wanaagsan, isbarasho wanaagsan. Inaan idinka tacsiyayno arrintaa ninkaa dhintay bay ahayd, isna aragno Ilaahay idinkii.
Hoori Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal.